Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, waa mar kale iyo barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha oo maalin walba oo Sabti ah xilligan oo kale aad ka daawataan halkan. Waxaana maalin walba marti noogu noqda oo nooga jawaaba su-aalaha fadiilatu Sheekh Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle ee dalka Maraykanka. Fadiilatu Sheekh Doctor Adaaciyu Lkabiir, Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeyo hana hagaajiyo mar walba, wanaagiisa iyo sharaftiisana kor ha usii qaado. Allah subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Sayidulkariim, marka hore wuu kusoo dhaweynaya.
Jazaak Allah khayr wbaarak Allah fiikum, Axmed idaa waqaca iyo dhammaan walaalaha naga insha Allahu tacaala nala socdaba waa idin wada salaamay, waana dhowahay Sheekh Axmed. Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. رب سبحانه وتعالى سيدي ha kula soo saaro maca النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى adigii qoyskaagaba ha u badbaadiyey sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo intii xaqa ku raacdaba. Walaalayaal, waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612361922 3, 61236192223, su-aashaada iyadoo qoraal ah ama iyadoo cod ah labadaba, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Sayidulkariim, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, Rabbina subxaanahu watacaala kor ha kaa yeele. Su-aasha ugu horeysahi waxay leedahay, waa gabar, waxay leedahay: "Sayidii sheikha, anigu waxaan ku ducaystaa," ayay leedahay, "anigu waxaan ku ducaystaa keliya marka aan sujuudsanahay. Marka aan salaada dhammeeyo weligay ma ducsto, laakiin sujuudda ayaan waqti ku qaataa," ayay tiri. "Ma qasabaa in aan salaada kadib ducaysto, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura."
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waa idin wada salaam meel kastoo joogtaan. Marka hore, marka labaad, insha Allahu tacaala, su-aasha walaal, qasab wax la yidhaahdaa kuma jiraan ducada. Dadkana de waa in la kala ogaado xataa qaabka su-aasha loo dhigaayo. Waxna waa waajib, waxna waa sunne. Marka qasab ma aha sunnuhu inaad ducaysataay, waa zaa'id oo camal aad ziyaadsanayso, waa duco Alla aad baryayso, waa waxaad Rabbi weydiisanayso. Laakiin wixii waajibka ahaa ma aha, oo ah sida salaadii waajibka kugu ahayd, soonkii, zakadii, waajibaadka kuma jira. Ama ducadu horta waa ziyaadatu camal. Ama xilliga la ducaysto, waxaad tidhi salaada sujuuddan ku ducaystaa. Sujuudda waqtiga lagu ducaystaa waa waqtiga ugu fiican wey. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, buu Rasuulku sala Allahu alayhi waali wasalam, xadiis Imaamu Muslim soo saaray. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, yani marka uu qofku ugu dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala waa marka uu sujuudsan yahay oo wejiga uu dhulka ku hayo. Marka xadiid kale buu Rasuulku wuxuu ku yidhi rukuucda facadimuu fiihi rabba, alla weyneeya. Markaad sujuudsantihiinna fajtahiduu, ku dadaala fi ducaa, ducada, faqaminun an yustajaaba lakum. Wuxuu Alla ku habboon yahay subxaanahu wa tacaala inuu idin ajiibo. Horta warkuu qofku wejiga dhulka ku hayo waa marka la ducaysto. Waxaad odhan kartaa duco gaara miyaa jirto oo lagu ducaysto? Ducooyin waxaa jira sujuudda lagu ducaysto oo tiro badan, oo Imaamu Sheekh Alalbani raximahullah fi kitaabi Sifatu Salaat iyo kutubtan adkaarta oo dhan lagu soo guuriyo, ilaa 10 iyo dhowr duco ah. Midaa rabto waad dhihi kartaa, laakiin si guud ahaaneed xadiidkaas wuxuu ishaarayaa duca qof walba problemkiisa isagaa garan, mushkilada ku haysta adaa garan, waxa kaa maqan adaa yaqaana, waxa aad doonaysa adaa garan. Marka ku ducayso insha Allahu tacaala salaada dhexdeeda. Duca gooni ah oo gaar ah oo kugu xadid ma jire, wax aad rabto. Xadiidka haddii la yidhi ku ducayso, fajtahiduu, ku dadaala baa la yidhi ducada marka aad sujuudsan tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala xilligaa wuu aqbalaa ducada. Marka su-aal kalea kasii farcamayso oo iyada nafteeda uga sii faa'iideyna dadka ay tahay oo ah sujuudda anoo ku jira luqadda Soomaaliga ma ku ducaysan karaa? English ma ku ducaysan karaa? Carabi keliya miya? Su-aashaasna way timaadaa, culimmaduna jawaabo kala duwan bay ka bixiyaan, laakiin sida ugu raajaxsan, wallahu aclam, waxa weeye sujuudda luqadda Carabiga iyo ducooyinkaas unbaa lagu ducaystaa. Ama luqadda Soomaaliga wixii luqo kaloo taqaano, after salaa, marka salaada ka baxdo ku ducayso.
Su-aashii gabadhu haddaan weli usoo daadegno oo ah, ma xilliga after salaa markii laga baxo inaan ducaysta miyaa qasaba? Maya, qasab ma aha, horey baan uga jawaabnay. Laakiin iyada nafteeda marka salaada laga baxo waxay ku jirtaa awqaad la yidhaahdo istijaabu dacwa, xilliyada dacwada la aqbalay ku jirtaa. Waa xilliyo badan oo dacwada oo ducada la aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiiso. Habeenka waxaa ka mid a thuluthul akhiir, gelinka dambe markuu habeenka ayaa ka mid a, maalinta jumcada iyo salaada casar markii la tukada ayaa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay markuu roobku da'aya ayaa ka mid a, waxaa ka mid a xilliyo badan oo noocaasaba waxaa ku jira after, yani bacda salawaati almafruuda, salaadaha waajibka ah marka laga baxo waa xilli alla la baryo iyadana insha Allahu tacala. Haddaan kusii daro weliba si jamaaciya in loo baryo oo imaamkuna duceeyo dadkuna aamiin yidhaahdaan sax ma aha, mana soo aroorin oo rasuulkii lagama hayo, jiilkii, asxaabtii iyo salafkii lagama hayo, salafu hadi lumma. Marka qof walba inuu ducaysto ayaa. Haddaan kusii daro isla su-aasha, haddii uu qofku markuu ducaysanayo oon ducaysto oon gacmaha Eebe subxaana wa taala in loo taagaayo waa sunno wey, oo gacmaha Ilaahay subxaana wa tacaala la hoos dhigta ayaa la rabaa. Laakiin gacmaha markaan dhammeeyo wejiga ma marsanaya? Iyaduna maya weeye. Jawaabta saxda adilada kusoo aroortayna waa daciif. Marka intaasaan ku koobi lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa salaadooda hagaajiya, fadliga salaadoodana ku baasa, acmaasha ugu horeysa ee la xisaabiyo ee Jannatulfirdows ku gala iyaga oo salaadooda hagaajiyey. Baaraka Allahu fiik. Su-aal kale oo isla salaada ku saabsan ayaa ku xigta, sayidii, oo waxay leedahay gabadhu: ma ii bannaan tahay inaan tukado anigoo baati keliya wata? Macnaa diraca ay gabdhuhu Soomaalidu ay aad u caadaysteen oo baatiga la yidhaahdo oo aan waxba iiga hooseen ayay sii raacaysay. Marka baatiga waxaan anigu hadda ka hor iri quruxda dumarkana ma muujiyo, waana wasakharis oo gabdhuhu waxay isleeyihiin malaha nadaafadaas faraha badan iyo waxaasay isleeyihiin qabowgan. Marka baatiga ha la iska daayaan hadda ka hor ku wari gabdhaha si raggu idiinsa jeclaado. Marka waxay leedahay: ma ii bannaan tahay inaan baati keliya ku tukado? Haddiise jirkaygu uu qayb ka mida jirkayga taabto, salaadu ma iga jabaysaa? Ayaa leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Hadduu jirka ku celi qaybta dambe, haddii iyo taabto ma qof kale mise?
Ma iyada jirkeeda hadduu istaabto.
Bismillah wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Jirka qofka haddee inuu istaabto yaa kala celin kara? Qofku waaba isla joogaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u malaynayaa gabadhu su-aal bay meesha ku yar qarinaysaayo. Waxa weeye haddii gacantaydu ay taabato xubinka taranka, taasaa su-aal gaara ah. Marka inay saa laakiin loo caddeeya bay ahayd. Xishoodkuna waa fiican yahay hadday gabdhuhu xishoodaan, annagaa u caddaynayna insha Allahu tacaala. Midda koowaad oo ah, baati ma lagu tukan karaa? Haddii haa, baatigu haddii uu asturayo cawrada, waxa rabaay inuu dharka aad haysataay uu asturayo cawrada. Baati noqoya iyo xijaab weyn oo madow noqoya iyo go' weyn noqoya iyo wax uu raba ha noqdo, shuruud buu leeyahay dharka dumarku. Shuruuddaana waxaa ka mid a inuu jirka qarinayo oo gabadha salaada markay tukanaysa jirkeeda dhan uu qarsoon yahay, wixii ka soo hadhay wejiga iyo labada gacmood. Labadaa gacmood ma aha gacmahan oo dhan, waa intaan kafka ah ayaa la yidhahdaa. Intaa kafkaa iyo wejiga wixii ka soo haray waa inuu qofka jirkiisu qarsoon yahay. Qarsooni marka la leeyahay, hadduu baatigu sida dericii laga wado oo beer maqariyaha la odhan jiray oo gabadha ay muuqato jirkeedii loo jeedo, hadda kaasi ma asturna, astur ma ah. Laakiin baatigu hadduu yahay baatiyada inta badan la yaqaano, sida anigu u aqaano, baatigu waa maro ee aan muujinaynin jirka intiisa badan. Marka hadduu sidaas yahay, jirkii ruuxu qarsoon yahay, way ku tukan kartaa gabadhu, wax dhibaataa male. Ama jirkeeda inuu istaabto, hadday ka wado gacanta inay ku taabato xubinkeeda taranka, qofku inuu ku taabto, masalada waa masale ka duwan masaa'isha kale. Laba xadiis baana ku soo arooray, xadiisu Talqi iyo xadiisu Basra, oo labaduba ay saxiix yihiin. Culimada qaar baa mid daciifiya, waxayna cabirayaan rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man masa dakarahu." Midna wuxuu cabirayaa dhakaran, yacni qofkii hadduu taabto dakarkiisa, xubinkiisa taranka haddii uu taabto, waysadu ma ka jabaysaa? Su-aashu halkaa wey, oo weysadii hadday jabtana salaadii meeshii ma taalo.
Masalada khilaaf aad u ballaaran baa culimmada dhexdeeda ku jira. Labada xadiisna waa saxiix oo way ansaxeen. Sheekh Alalbani labadaba wuu saxiixiyey. In lagu degdego mid in la daciifiyana ma aha, tarjiix in la raadiye ayaa habboon. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan mid xadiidku wuxuu dhahayaa man masa dakarahu, midna waxaa weeye man masa dhakaran. Marka hadduu qofku xubin kala taabto oon kiisa ahayn oo xubin taran oo kale uu taabto, sida ilmahaagii iyo zawjkaagii iyo zawjadaadii, dadkaa kale haddaad kiisa taabato bay weysadu kaa jabaysaa. Laakiin kaaga adiga maye, kaa kale haddaad taabato kaa jabi mayso, laakiin kaagay kaa jabaysaa. Oo xadiidkan dhahaya man masa dakarahu, ruuxii xubinkiisa taranka taabta bay weysadu ka jabaysaa. Laakiin qowlkaa naftiisa waxaa kasii raajixsan in loo raadiyo jamac kale, waana sida ay culimada Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullahu raxmatan waasica, oo caalimkii Soomaaliyeed ogtihiin, muxadidkii Soomaaliyeed ahaa, ee qaabka uu ka maray labada xadiidbana inay saxiix yihiin, jamacooduna uu noqonayo qofku haddii uu u taabto mathalan shahwo, hadduu xubinkiisa taranka u taabto oo kale inay markaa ka burayso. Laakiin isaga oo ruuxu ama dharkiisa xidhanaya ama gacantii oo iska socota hadday saa u taabato inayna waxba ka jebinayn. Marka mar labaad markii aan kusoo laabano insha Allahu tacaala, jirkaagu hadduu istaabto wax dhibaata male, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dibna ugu celiyey oo uu ula mideeyey hooyadii iyo walaashii, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u badbaadiyo qoyskaaga, owlaadaada iyo xaaskaaga. Rabbina subxaanahu wa tacaala hayda kugu bishaareeyo Jannatulfardows oo rugtiina jannaha ka dhigo. Sayidulkariim, tagoogaaga tag la furo, tashiishaada male eto. Baaraka Allahu fiik. Afarta qiblo khayrka jira Allaha ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Sayidii, dhinaca jacaylkaan u wacanaynaayo, wiil baan sheekaysan jirnay leedahay sayidii, aad baan iskugu wanaagsanayn, axdi iyo ballanna waan lahayn. Waxaan sugayay inta uu Maraykanka ka yimaado, oo ballantayadu waxa ay ahayd inuu Maraykanka yimaado, hase yeeshee uma aysan suuro gelin ayay leedahay, oo marar fara badan ayuu ku guuldaraystay. Maadaama axdi aan isaga la galay, ma ka boodi karaa oo nin kale ma guursan karaa ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta si guud ahaaneed ballamaha waa la ilaaliyaa. Allahna subxaanahu wa tacaala waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War cahdiga iyo ballanta ilaaliyaa layidhi, waa la isweydiin doonaa. Rasuulkana sala allahu alayhi waaalih wasalam calaamatu lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khana, wa fii riwaayatin waidaa khaasama fajar ayuu ahaayo. Calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano waxaa ka mid a ballanka bax baa ka mid a. Marka si guud ahaaneed ballantu waa in la ilaaliyo. Ee shuruud haddii la xidho marka la isguursanayana, oo shuruuddaa labada qof ay isku waafaqaan, iyada nafteeda waa la oofiyaa. Wa almuslimuuna calaa shuruutihim oo cinda shuruutihim, laba riwaayo waa saxiix. Laakiin middan gabadhu ay ka hadlashay waxaad moodaa inay si uga duwan tahay. Laba qof oo dadku haddee dhibaata iska dhacday, qax baa la galay, tahriib baa la galay, kala tag baa la galay, reerihii usartaa isqabay oo isu xaaska ahaabaa maanta markii duruufi timid kala tegaya, oo ruuxii loo diidaya. Mid baa Yurub ku nool, mid baa Maraykan ku nool, eriboodyada dadka laga celiyaa, sanooyin baa la iska qaar karaa, Afrika jooga lama bixi karo. Marka dhibaatooyin badan baa meeshii taala. Dhibaatadan dee markay timaado xal baa sharcigu u baahan yahay. Gabadhu nin bay u baahan tahay, ninkuna xaas buu u baahan yahay. Duruuftiina way kala tagtay oo way u suuroobeyda oo ninkii waa imaan kari waaye. Maxaa la samaynaya arrintaas? Marka waxaan arkaa in aan ballanka bax lagu cabiri karaynin, inay tahay arrin ijtimaaci ah oo umuur u baahan in la xalliyo. Oo markii horena haddee ballantoodan wiilka iyo gabadha waan sheekaysan jirnayna, iyada nafteediiba ma garan karo si ay u mareen waddooyinkii saxda ahaa. Laakiin haddana haddii dariiqaasi uu masduud noqday oo uu xirmay, inay ka tashadaan, isku ka wada hadlaan, heshiis kale ka gaadhaan, dee inuu nin walba albaabkiisa loo furo waan ku talin lahaa. Marka keli un ballan ha ka bixinoo nin baan guursado ha ka bilaabine, duruufta jirta la sheer garee oo u sheeg walaalkaa, ninkaada awalba la socota u sheeg, kana tashada insha Allahu tacaala. Haddaad ku heshiisaan inaad sugto oo adiga ikhtiyaar masaladu ay kugu soo noqoto, aad raalli ku noqoto inaad sugtana, xor baad u tahay, waad sugi kartaa. Haddii kalena waad ka heshiin kartaa inaad barnaamijka aad soo afjartaan insha Allah. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، ربي سبحانه وتعالى هكو حفظ في الدنيا والآخرة. Cilmigaaga naafac.
Sadaqatuljaariya Allah kaaga dhigo, Rabbina ha janneeyo macallimiintaadii iyo waalidkii wax ku soo baray ee kugu soo daalaba. Sayidulkariim, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: ninkeyga ayaa bilaabay shaqo aan la ogolayn salaada jimcaha inuu tukado. Shaqooyinkii hore salaada jimcaha darteed ayuu uga tegey. Marka mushaarka uu ka qaato shaqadan ma xalaalba mise waa xaaraan? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayra mima tarak. Allah dartii qofkii wax uga tagaa, Allah baa bedel ka fiican siinaya. Arrintaasi waa garanti weeye, waana xadiidka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninkaaga kuwii hore uu ka tegayna wuu ku mahadsanaa hadday u diideen salaada. Allah dartii qofkii uga taga, waana mujarab amar oo la tajrubeeye wey. Intaas oo jeer bayna soo martay oon aragnay oo shaahidkeedii nolola soo laabtay dadkii aan kula talinay. Marka Allah subxaana wa tacaala shay aan raalli gelayn, hadday shaqada aad ka shaqaysaa xaaraan tahay iyo haddii meesha ee shuruud ee aan sax ahayn laguu qabto, labadaba waad ka tagti, inaad ka tagta weeye. Kadibna aad baxsido ood raadiso mid kale, waxaanad heli doontaa mid ka khayr badan oo salaadaan lagu diidaynin oo meeshaad ku tukan lahayd lagu siinayo ayaad heli insha Allahu tacaala. Marka ka tag baan ku oran lahaa. Man taraka shay-an lilahi, xadiidka rasuulkana qaado, kuna dayici maayo Allah subxaanahu wa tacaala. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran mima tarak. Ilahay wuxuu siinaya wuxuu ka tegey wax ka fiican. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo, Rabbi subxaanahu watacaala sadaqatuljaariya ha kaaga dhigo. Baaraka Allahu fiik, saaxib alfadiila. Saa'ilada xigtaa waxay leedahay: Walmart ma laga shaqayn karaa qaybta alaabdejinta? Waa nin, qaybta alaabdejinta ma laga shaqayn karaa ayuu leeyahay. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Walmartiga dadka dee ma wada yaqaanaan, dadka Afrika jiro oo kale waxaa laga yaabaa waa dukaan weyn oo dukaamada ee Maraykanka iyo dibadaha ku yaala. Dukaan marka la leeyahay ee Afrika nafteeda hadda waa laga sameeyey meelo badan, ee waa dukaamada waaweynka oo dee wax walba laga helo oo qaybo badan buu dukaanku wax badan buu gadaa. Marka almuhim, qofka dukaamada waaweyn wax walba ay yaallo oo laga yaabo waxyaaba xaaraamana inay ku dhex jiraan meelaha qaarkood, inta badanna dee wax fiican gado oo dharkii gado oo cuntadii gado oo maaragtay waxyaabihii kale oo dhan iibiya. Guud ahaan waa laga shaqayn karaa oo dad badan oo muslimiin ah way ka shaqeeyaan, waana laga shaqayn karaa. Laakiin naaxiyada iyo qaybta aan bannaanayn inuu qofku ka shaqeeyo, hadday jirto qayb lagu gado doofaarkii, hadday jirto qayb khamradii lagu iibiyaa, inuu ka shaqeeyo isaga qofka muslimkaa ma aha. Hadday noqoto alaab dejinta iyo qaybta hadda si gaara loo sheegay inaad dejinayso wax walboo dee meesha soo gala, bimaa fiihi wixii xaaraanta uu ku jirana ma samaynaysid. Laakiin qaybaha xalaasha inaad ka shaqayso oo dukaanka weyn ka mid ah oo inta ugu badana dee ay xalaal tahay, wax dhibaata a male insha Allahu tacaala. Laakiin shayga xaaraanta qofku yuuna ka shaqaynin. Mar labaad, man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayra mima tarak. Alla dartii hadduu qofku uga tago, Allah ayaa siinaya wax ka fiican insha Allah. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك وغفر الله ذنبك. ما شاء الله، جزاك الله خير سيدي، بارك الله فيك، ربي سبحانه وتعالى haku barakeeyo. سيد الكريم، سائلdan waxay leedahay: hooyada iyo gabar baa isku dhacay, xanaaq aan aniguna ka xanaaqay ayaanan gabadhii isla hadlin oo aanan waxba isku darsan, isu meelaan ka shaqaynaa, isku xaafad ayaan nahay. Maadaama hooyada ay isdagaaleen, anigina way igu xanaaqday, anna waa ku xanaaqay, islama hadalno. Maxay diinta islaamka qabtaa ay leedahay? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, ee rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ee siduu inoo sheegay, ee albaabada jannada waxaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Maalin kastoo Isniin ah iyo maalin kastoo Khamiis ah albaabada jannada ayaa la furaa. Waxaa Alla u dhaafaa dembigiisa qof kasta oo muslima, ilaa qofka mushriga oo gaalka ah iyo qofka mushaaxinka oo ruux kale wax kala dhexeeyaan ma ogi. Mushaaxinka culimmadu way fasireenoo waa cadaawad iyo xiqdi iyo xasad qof kale wax kala dhexeeyaan, dembigiisa lama dhaafo. Waxaana la dhahayaa oo malaa'igta loo sheegayaa, suga ayaa la leeyahay labadaa qof, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan ha la sugo. Waa xadiis saxiix, Imaam Muslim iyo keyrka uu soo saaray. Mar labaad rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlayey: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath.
Yacni qof muslima uma banaana walaalkii inuu ka hijroodo oo uu ka tago oo uu ka aamuso 3 beri wax ka badan. Saddexda beri waxaa loo sameeyey dhiigga, waxaa la yidhahdaa qofku markuu xanaaqo khalayaanu dam wax la yidhahda baa kaco. Qofku markuu xanaaqo waa idinka arkay oo dhiig baa ku kaca, indhaha guduuta, indhuhu waxa la gudan yahay waa dhiigga qofka kacay, xididadan baa ayaa istaaga oo kacaya. Marka qofku waxaa lagu talagalay 3 maalmood waa muddo uu ku dego oo uu ku soo laabto wey. Sidaas darteed baa 3 maalmood loo siiyey janiska inuu ku soo laabto. Saddexdaa maalmood baa la siiyey, ka badanna ma sii dhici karta inay kala aamusnaadaan. Rasuulku wuxuu yihi: wakhayruhuma aladii bada'a bisalaam. Midka labadooda khayr badanna waa ka salaanta bilaabo wey oo isagu ku bilaabo. Marka horta waxaan odhan lahaa gabadhan labada qof ee hadda kala go'ay oo hooyada iyo ruuxa kale abaabaan waanada u jeedin lahayn. Ama gabadhan kale oo hooyada ee qofkay goysa adna go, hadda taasi khalad waa inaad raacda maa, hooyadaa khalad ku raaci maysid. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman buu rasuulku ku leeyahy sala Allahu alay wasalam. Walaalkaa waa loo gargaaraa hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay. Asxaabu rasuulillaahi waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, hadduu gar daran yahay garanay gacmaha la qabanayaa, ee haddii laga gar daran yahay garanay oo waan garab istaagaynaa, hadduu gar daran yahay seen u caawinaa? Gacmaha ka qabaale, ka jooji. Marka hooyadaa waa inaad wacdido, waa inaad wax u sheegto, waa inaad tirahdo: hooya, khalad kugu raaci maayo. Oo rasuulka sala Allahu alay wasalam, qofka bini aadamka ah qofna uma banaana inuu ku raaco macsiyat alkhaaliq, wax Ilaahay cadho gelinaya subxaanahu wa tacaala, yacni ku raalli gelin maysa kaa'ina man kaana, hooyada, aabbaha, ninkaaga, ruuxna ku raalli gelin maysa waxaan Alla raalli ka ahayn. Sidaas darteed waxay ahayd dowrkaaga inaad adiga wasaati iyo isu keenid iyo isu wacdin iyo hadal fiican aad maaragtay isu kala gudbisood ka shaqayso, dadka kale u tagto, ila qabta hooyaday, ila qabta, isu keena, oo arrintaa ka gasho. Laakiin ruuxii hooya goysa anna waa goynayaa, sax waddadaasi maa. Away jaarkii iyo deriskii? Away xuquuqdii deriska tii rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Yani deriska markuu ka hadlaayey waxyaabaha ugu cajab badan uu ka hadla deriskaa ka mid ahayd. Xataa asxaabu rasuulillahi ay yidhaahdeen: waxaanu ka yaabnay sayuwarithu, inuu isdhaxal siinayo, oo uu rasuulku leeyahy sal alla alay slam derisku deriska ha dhaxlo. Halkaa camal buu gaadhsiinayay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka deriskuna waa badan yahay oo ilaa iyo in dhinacyada dhan dadka kaa xiga waa badan baa, ilaa culimmadu 40 guri ay qaarkood yidhaahdeen oo dhinaca kaa xigta. Marka almuhim, gabadha walaashaya, dowrkaagu adiga waa ruulka aad rabto inaad qaadatoy, waa inaad hawsha wanaag uga shaqayso. Xaqna uma lihid inaad qofkii hooye u xanaaqday adna u xanaaqdo. Hooye iyo walaashaa kalena waxaan u dardaarmi lahaa axaadiista rasuulka haydin deeqdo, diinta islaamku haydin deeqdo. Allah wuxuu leey: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Yani sideedaba inagu joyce wax walba iskama samayn karno. Waxa aan samaynayno sharciga Ilaahay buu ku qotoma oo ka dambeeya. Wixii laynoo ogolya aan samaynayna, waxaan laynoo ogolayn waayan. Marka axaadiista hortiina dhiga, 3 maalmood ka badan joyce iyo janis uma haysataan. Camalkiinu samada aadi maayo, alle loo geyn maayo, waa la xidhaya, waa la joojinaya. Marka raalli ma ka tihiin in camalkiina la joojiyo? Marka qofka bini aadamkaa la yaab waxaa idhaahdaa ama naseexo waxaa u soo jeedin lahaa labada walaalaha ama ha noqdo ama dadka kaloo isu xanaaqsanbe, ee qofka u fiirsada xajkii haddaan ku lahaa gabar baan arrintaas u sheegaya xajka joogto, ruux kale wuxuu qabtay. Waxaad jeceshahay ood xajka u timid ood Kacbada Alle ugu dhedhegaysaa oo saa ugu haysataa inaad Alle ku cafiyo, adiguna ma rabtid inaad cafido dadkii kale oo muslimiinta ah oo dad xujaajtaa kamida baa laga yaabaa inaad wax u qabto. Marka cafiga Ilaahayna waa dooni, adigoo bini aadama na waxaad kari la'dahay inaad wax cafido. Marka se walaalayaal, sideen Ilaahay cafi uga doonayna haddayna inagu cafinayn? Marka intaasaan odhan lahaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي سبحانه وتعالى صبركaaga iyo sidaad noogu samrayso, sidaad diyaarka noogu tahay, Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu sabro, hana kuu badbaadiyo, hanuunkaagana ha kuusii ziyaadiyo, cilmigaagana naafic Allaha kaaga dhiga. Sayidulkariim, xaaskayga meherkeedu waxa uu ahaa, ayuu leeyahay, kitaab Qur'aanka Kariimka ah. Lacag ma ugu bedeli karaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Kitaabka labaan u kala qaadaynaa. Haddii meherka gabadhu ahaa Qur'aan in la baro, lama bedeli karo hadduu sidaa ahaa weeye. Mathalan in Suuratulbaqara la baro, Aali Cimraan la baro, Qur'aanka dhan la baro, waa in la baro, waddadaasaa la maraya.
Laakiin waxaan fili sidaas waxaan u sheegayaa ka masale ahaan, laakiin hadday ahayd kitaab qur'aana, kitaabka qur'aanka waa la siin kara, lacag baa lagu bedeli karaa, waa qiimo wey, qiimo waa la qiimeynayaa. Ilaa inay barato iyo in kitaabku waa kala labo. Hadday barasho tahay waa sidaa aan idhi oo waa in la baro. Ama hadday tahay kitaab baan ku siinayaa, ama kitaabkii sii ama qiimihii uu joogay sii, wax dhibaataa male, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى haku karameeyo sayidii saaxib alfadiila. Su'aashan runtii maalmahan way soo noqnoqotay, adiguna adaaba masaajid u fadhiyo, waxay la tahay inay boqolaal ay ku soo gaartay. Saa'iladan waxay leedahay: ninkaygu kuma wanaagsana sariirta, iguma qanciyo, raallina kuma ihi, ugumana samri karo. 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu igu nikaaxsaday. Haddii aan meherkaas iska daayo, ma weydiisan karaa furiin, ayay leedahay sayidii. Su'aashaas mid kale is daba taallo: haddii gabadhu aanay ninka ku qanacsanayn dhinacaas, miyay ka furmaysaa mise xal kalaa jira? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Horta walaal, talana waan ku siinaynaa. Sharciga islaamkana de wuxuu yahay insha Allahu tacaala waa in la ogaado. Gabadhu way dhihi kartaa ninkeeda, way sheegi kartaa haddii aynan sariirta raalli ku ahayn. Marka inay xaqba ay yeelanaysana waa wax sharcigu uu qararayo, waana arrin hore u dhacday ee wax cusub ma aha, masale cusub maaha, waa masalooyin dhacay oo lagaaga horreeyey. Asxaabu rasuulillaahi, gabdhihii saxaabiyaadka ahaa ee nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam la joogay ayaa masaladan sheegaya oo rasuulka ula tegey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka wax ee gabadha lagu ceebin karo ama ay laleeyahay ha sheegin ma ahe, waa wax la sheegi karo. Caaisha radia allahu canha, xadiid Imaamu Bukhaari iyo Muslimba soo saareen, yaa waxay leedahay imra'atu Rifaaca, nin la odhan jiray Rifaaca Alquradi, ayaa xaaskiisiibaa rasuulka u timid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, Rifaaca ayaa i qabay, wuuna i furay, fabatta talaaqii, marka talaaqaygiina wuu dhammaaday, bimacnaa dalqadihii way noo kala dhammaadeen. Cabdiraxmaan ibni Zubayr, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Zubayr baan guursaday. Waxay tiri ninkaa aan guursaday waxa yacni xubinkiisa tarankiihi waa mithla alhudbati thawb, yacni waa marada waxaa weeyaan faraqeeda oo kale. Maro markuu qofku hadda cimaamadan oo kale aan hayo, cimaamadda qaybteeda oo kale weeyaan. Bimacnaa xubinkiisa tarankiihi laa yataxarak walaa yantasib. Marka sidaas darteed waxaan marka sidaa markuu rasuulku ay ku tiri sala allahu calayhi waali wasalam baa wuxuu yidhi: ma waxaad rabtaa, turiidiin, wax aad doonaysaa ma waxa weeye an tarjic ilaa Rifaaca, inaad Rifaaca u laabato miyaad rabtaa? Meesha waxa iga muuqdaay Cabdiraxmaan raganimadiisu waa dhantaalan tahay, marka waxaan u socdaa ninkii horaan rabaa inaan u noqdo, sidaa miyaad rabtaa? Haabay tiri. Wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: laa, maya, xataa taduuqa cusaylatahu, xataa yaduuqa cusaylataki wa taduuqa cusaylatahu, ilaa aad ka dhadhamisaan, labadiinu iska dhadhamisaan oo macaankiisa aad dhadhamiso, isaguna macaankaaga dhadhamiyo. Bimacnaa waxaa weeye kinaaya kelimadaas, xataa uu jimaac uu ka dhaco oo galma ay ka dhacdo oo ninkan aad isaga tagtaan, ma suuragelayo inaad ninkii hore ku laabato. Marka sidaas daraaddeed waa masale hadday taasi dhacdo ninkan inta laysu tago dee laysfuro, xor baa tahay markaa ninkii ku guursanaya. Laakiin inaad hadda aad u socoto inaad ninkan oo sidaa ku qaba kii kale aad u socotahay, masalada lagaa yeeli maayo. Waxaa jiray oo kale gabar kale oo iyada nafteedu rasuulka sala allahu alay slam u timid oo ninkeeda iyadoo nafteedu tiri: yaa rasuulallahi, ow ninkan ma rabo. Iyaduna waxyaaba ay ku ceebisay baa jiray. Diintiisa waxay tiri dhaawici maayo oo waxba u geysan maayo, nin fiican oo ahludiin ah wey, laakiin anigu ma awoodi karo oo waxaan nacayaa alkufra, gaalnimo oo kale inaan kula joogo. Bimacnaa wixii gaalnimadu ay dadka gaalada ku dhaqmi jireen inaan ku dhaqmo ma rabo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inuu ninkan ifuro. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: beertiisii ma u celinaysaa? Bimacnaa meherkiisii ma u celinaysaa? Haabay tiri, waa u celinayaa. Wuu u yeeray rasuulku sal alla alay slam, wuxuu yidhi: gabadha fur, adiguna beertiisu celi. Marka khuluc waxaa la yidhahdaa masaladaas inuu qofkii uu khuluc sameeyo oo gabadhuna hal mar markay dhiigga hesho waa iska way ka baxaysaaba, ciddadii way ka baxaysaa. Saddex jeer ha tirsata la dhihi maayo, Hal mar oo keliya bay ciddada iyo sugaysaa dhiigga inay hesho xaydka, kadibna waa ka baxaysaa, ninkii raba ayay guursan kartaa. Saasuuna rasuulku sala Allahu alay wasalam ku kala kaxay. Marka gabadhan waa odhan lahaa horta marka hore intaan masaladaas waa sharciyan wejka waa haysataa, laakiin waxaa odhan lahaa process ka horreeya hala sameeyo oo ninkaaga naftiisa in wax la maaragtay la waaniyo, la tababaro, wax la baro, wax loo sheego, culimada la tashado, dadka wax yaqaana la tashado. Axmed idaa waqaca bal ha loo diraan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Ninkaasi rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo asxaabu rasuulillahi, waxaa jirta gabar kaleoo ninkeeda kasoo dacwootay oo qisadaasi igu soo dhacayso. Marka markay kasoo dacwootay, Cumar bin Alkhadaab bay u timid. Ninkii wuxuu ahaa nin iska rifrifan oo ishagaajinaynin oo dhar maaragtay qaab daran qabo oo reer baadiynimo ka muuqato. Oo marka Cumar baa intuu arkay baa wuxuu yidhi, intuu ninkii u yeedho yidhi, "Ninkan kaxeeya oo soo hagaajiya." Niman buu dhiibo gacanta ka saaray. Marka raggii intii la kaxeeyey oo ninkii loo qabeeyey oo si fiican usoo qabaystay oo dhar qurux badan loo soo xidhay oo timihii loo shanleeyey oo laga maaragtay timihii laga soo jaray baa ninkii waxaa la soo celiyey maaragtay aad yaabaysoon kiiba ahayn. Haweenaydii markuu soo baxay uu Cumar soo ag istaagtay, isna ninkii la keenay, qosol bay ku dhufatay. Waxay tidhi, "Waan gartay in lagu islaaxiyey oo Cumar kaa soo shaqeeyo lagu soo hagaajiyey, waan fahmay," bay. Marka waxaa odhan lahaa keliya bal horta ninkii uun hadirin ha laga horreysiiyo in ninkaa naftiisu uu wax barto oo wax la fahamsiiyo, oo ceebna ma in qofka lala taliyo. Oo waxaa jira maarata ninka ma jira haysata, miyuu xanuunsan yahay, ma maaragtay aqoon xuma haysata. Marka insha Allahu tacaala bal wejkaana cilaajka hala mariyo iyo dawada, kadibna insha Allahu final ugu dambayntana dee haddaanu raganimadii laga waayo, gabadhu xaq bay u leedahay inay ninkaas ay ama ka fasaqato ama ay maaragtay talaaq ay weydiisato. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، بارك الله فيك. Sidaad noola talinayso masalada jawaabteeda waxaaba kasii darnayd talada iyo maaragtay wanaagga kale aad nafarayso. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii ha kuu naxariisto fi dunya walaakhira. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido adiga iyo reerkaagaba. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila, jazaaka allahu khayr waaxsana allahu ilayka. Rabbi ha kaa waraabiyo webiga Kawthar lana cab nabiyullaahi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sayidulkariim, saa'ilada xitaa waxay leedahay: 30 cishe ma aanan soomin oo bil Rabadaan ah, sanooyin fara badan ayaana ka dambeeyey, waan jiranaa oo sidaa ayaan la soomi waayey, maxaa xal ah, ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Qofku walaalayaal soonka waajibka hadduusan soomin, dee labaa loo kala qaadayaa: in uu cudurdaar u lahaa iyo inuusan cudurdaar uusan lahayn. Hadduusan cudurdaar uusan lahayn, dee dembi iyo ithmi kabiir oo weyn buu ku jiraa. Kafaaraduna waa inuu soomo, soonkii lagu lahaa uu la yimaado. Haddii cudurdaar uu lahaa, sida gabadha umul bay ahayd ama uur bay lahayd ama way xanuunsanayd ama safar bay ahayd, cudurdaaro badan baa jiray, cudurdaar baa jiray. Haddana cudurdaarkii meesha uu ka baxay, soonkii baa lagaa rabaa. Hadday su-aashu tahay soonkaasi ma labalaabmayaayo, ma sooman badan buu noqon, mise cunto ayaa lagu darayaa oo howlahaas hadday tahayna, masalada aqwaal badan baa ku jirta, khilaaf badan baana la geliyaa, laakiin sida ugu raajixsan ugu xoog badan waxa weeye faciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii kaa tegey maalmahoodii unbaa lagaa rabaa. Wain taala zaman, waqtiguba ha dheeraado, lagu odhan maayo intaasoo sanaa kasoo wareegtay hadda ciqaab kale iyo wax kale ha lagu saaro. Marka maalmihii hadday 30 beri ahaayeen, 30kii baa lagaa rabaa. Hadday 10 beri ahaayeen, 10kii baa lagaa rabaa. Intay ahaayeen, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale inaad soonto unbaa lagaaga baahan yahay. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكاك باب الريان. Soonkaaga faraha badan le aad soonto, ka sunnada iyo kan waajibkaaba, Rabbi ha kuu aqbalo, Rabbina ha kugu jazeeyo Jannatulfardows. Sayidii, isla soonkaan ku jirnaaye, gabadhu waxay sii raacisay, hadda ka horna waad noo sheegtay, waajibkii ma soomin, 30 beri oo kale oo waxay leedahay shardi ah ayaa laygu leeyahay, mana aana soomin, maxaa xala sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Shardiga nadar baan u fahmay.
Sidaa weye sayidii.
Ha, haddii ay tahay masaladu sidaas oo nadar uu qofku galay, nadarkiisa uusan soomin, waa runtahay, waan ka hadalnay wiiggii hore bay masaladaasi noogu jirtay.
Qofku haddii lisababin min asbaab, haddii arrin intaad nadar ku gasho, nadarkii sabab uun arrimaha kamida cudurdaar sharciga aad u samayn weydo, mathalan aad jirato ama waxbaa kugu dhacay mana samayn kartid, waxaa jira bedelkii baa loo leexanayaa. Waxaana bedelku noqonayaa cidqu raqaba, in addoon la xore, kafaaruu noqonaya, waxa la yidhaha kafaaratulyamiin. Cidqu raqaba, addoontii lama hayo ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa itcaamu 10 masaakiin, in 10 miskiin la cuntaysiiyo hal mar, ama la cashaysiiyo ama la qadaysiiyo. Waad awoodi weyde tobankooda inaad dhar u xidho, midhaa taasaaba kasii qaalisani, oo dhar ay ku tukan karaan rag iyo dumarba, kii aad markaa u leexata aad u samayso, waad samayn weyde. 3 ayaamin in la soomo ayay noqonaysaa. Marka waa bedelkii kafaaradii. Hadduu qofku nadar intuu galo, nadarkii sabab sharciya uu u samayn kari waayo, wuxuu u leexanayaa bedelkaas, waa kafaaratulyamiin. Wejkaasaanaad maraysaa, wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى haku cafiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbi subxaanahu watacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana rabbi ha kaa xijaabo, tagoogaga tiqla fura, tashiishaada ma la'ato, awlaadaada Allaha barakeeya. Sayidulkariim rabbi subxaanahu watacaala wax ku dhibo kuma tuso. Sayidii saa'ilada xitaa waxay leedahay: ninkayga waan ku daalay, marka aan idhaahdo tuko, haye ayuu leeyahay, haddana ma tukado. Hadday maalin tahay magaaladu sii geli, hadday salaad subax tahana hurdadiisu sii wadanayaa. Aniguna aad ayaan u dhibsaday. Su'aalahaasina sayidii way nagu soo noqnoqdaan. Gabar ka cabaadaysa ninkaygu ma tukado iyo nin ka cabaadaya naagtaydu ma tukato. Sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, salaadu hadda wax sahlan ma aha. Waa xarigga u dhexeeya addoonka iyo Allah. Allah iyo addoonka xarigga u dhexeeyaay waa salaada wey. Haddii uu qofku xariggaa gooyana, mushrik iyo gaal buu noqonayaa, binasin min alqur'aani wa min axaadiisi nabawiya. Yani aayado badan marka la fiiriyo iyo axaadiis badan haddii la fiiriyo, waxuu qofku ku gaaloobaya hadduusan salaada tukanin. Waa qiim salaada in la tukado. Haddaan la tukanin, fain taabu wa aqaamuu salaa waatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin buu rabbi yihi subxaana wa tacaala. Haddii ay dadku salaada tukadaan oo zakada bixiyaan, waa walaalihin diinta walaalihin. Haddii kale maxaa ku jira mafhuumka? Walaalihin ma aha. Mar kale, fain taabuu wa aqaamuu salaa waatawu zakaat fakhalluu sabiilahum. Hadday tukadaan oo zakada bixiyaan ee hala faraha laga qaado, waa walaalihiin. Mar labaad, haddii kale waa dad aan walaalihiin ahayn oo dee dagaal uu idinkala dhexeeyo ayay noqonayaan. Ila waa markii ay maaragtay saas oo kale. Allah subxaana wa taala markuu weydiiyey dadka naaru saqara gelaya, maa salakakum fi saqar baa layidhi. Qaaluu lam nakun min almusallin. Waa jawaabta koowaad, afar jawaabooda bixiyeen. Midda koowaad, qaaluu lam nakun min almusallin, maana tukan jirin, naarta saqara ayay usoo galeen. Adilada ee sheegaysa rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi cabdiga addoonka iyo shirkiga iyo kufriga waxa u dhexeeyay waa salaada. Muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimu salaat walaa takunuu min almushrikiin. Yani haddii salaadii laga tago mushrik baa la noqonaya. Marka hawshu hawl sahlan ma aha. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiid kale ayaa wuxuu ku tilmaamayay qofku aakhare markii la tago salaadiisa ayaa ugu horeysa acmaash, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati oo min camalihi waa salaatuhu. Waxa ugu horreeya lagu xisaabin doona ruux walba waa salaada. Hadday hagaagto acmaasha kale way hagaagi, hadday fasaadana intii kalena lasoo qaadi maayo, halkaasaa looga tegaya. Marka horta salaadu halkaasay inoo joogtaa walaalayaal. Waa waajib Ilaahay ina saaray, waa rukni min arkaan alislaam, waa wax islaamka looga bixi. Masale marka waxa weeye culimmadu khilaaf baa ku jira. Madaahibta afarta ama aan idhahda ama jumhuurtu iyagu waxay qabaan qofka salaada ka tagaaya inuu yahay muslim, laakiin muslim caasiya weeye, waana dembi kabiira min alkabaa'ir, wayastaxiqu ciqaab Allahina wuu mudanayaa. Wain shaaa cadaba fain shaaa gafara. Hadduu rabana Alla wuu dhaaf, hadduu rabana wuu ku cadaabaya. Laakiin adilada marka la fiiriyo, ahlu xadiidka masalada iyo culimmada muta'akhiriinta inta ugu badan waxay qaateen salaada ruuxa ka tagaa inuu gaal yahay, kufrigaana waa kufri mukhrij can ilmilla baa la yidhi, islaamka ka saaraya. Haddii aan usoo degno marka masalada ninkaygu ma tukado, Mar labaad waxaa Alla subxaanahu wa tacaala inuusan labada qof, fain calimtumuuhunna mu'minaatin, gabdhihii maxaa le, fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar laa hunna xilu lahum walahum yaxiluuna lahun. Gabdhaha mu'minaadka ah raggaa gaalada ah ma qabi kara, ilaa ninkii adilada inta ugu badan waxaan hadduusan salaada tukanin gaal buu noqonayaa. Ayib, gabadhii mu'minadda ahayd gaalku ma qabi karaa? Maya, ma qabi karo. Laa yajuuzu albaqaa'u macahu bay leeyihin marka culimmadu, in lala sii joogaayey ma suuragal ma ah, liannahu bitarki salaa kaana kaafiran kufran mukhrijan can ilmilla. Haddaba masalada walaalayaal waxaa habboon inaan meel adag laga istaago arrintaana aan la dhayalsanin, qofkana loo arko inuu yahay qof maaragtay gaaloobe oo islaamkii ka baxay. Qof hadda muslimana gabadh muslimada kufma u yahay, halkaasay masaladu kusoo laabanaysaa, uma ah bay noqonaysaa. Ama wixii ku saabsan sidii hawsha iyada loo xallin lahaa hadda taagan, waxaan u tilmaami lahaa gabadha inay si deg dega ninkeeda iyo culimada la joogta iyo hawsha ay intay u weynayso hawshaa looga hadlo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى salaadaada rabbi jannada ha kugu geeyo, ha kugu xafido, ha kugu khayro, risiqaaga ha ku furo, owlaadaada baari ha uga dhigo. Iimaan baad noo tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa la tukada oo maalinta aanu hooska alla moogiyo hoos kala jirin, nabiyullaahi Ibraahim abilambiyaai walmursaliin, sida uu ceebtiisa u asturo rabbi ha ku asturo. Sayidulkariim, baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk waqafar allahu dambak. Saaxib alfadiila sayidii, su-aashan waana ila tali waana su'aal. Waxay leedahay nin baa i qaba, ilaah baa nimco u dhiibay, Afrikana nimcu ku haystaa, Maraykankana nimcu ku haystaa. Safar aan macno lahayn ayaa ninkii laga reebi lahay, ayay tiri sayidii. Wuu iska safrayaa. Waxaan idhi ilmaha aan dhoofinno oo waddankii geyno oo aan diintan barno. Haye ayuu ku leeyahay, ma iga soo hoos qaadayo. 3 sanuu maqnaa, 2 sanuu maqnaa, hadda 6 bilood ayuu maqan yahay. Waxay leedahay telefoonka kama qabto. Waxaan ku yidhi naag haddaad rabto imow ee idhaqo. Telefoonkiisii waa iska daayay. Wuxuu rabaa, ayay leedahay sidii, inuu kaamirada iga fiirsado, isoo waco, ilmihii uusan biil usoo dirin. Haddii aan telefoonkiisa iska daayay wax dembi ah miyaa iigu sugan mise weydiisan karaa furiin, ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Walaal, waa mashaakilka jira intaa keliya inaf ma aha ay gabadhu sheegtay. Waa in qadiyaddaas si gaara loo ogaado, waa in lasii hubiyo, waa in ninkan muxuu qabtaa, muxuu doonayaa, ma nin iska tumanayo iska waxaynba, ma nin ku maqanba mas'uuliyaad ay u baahan yihiin iyo howlo looga baahan yahay. Waxa weeye arruun u baahan intaa ka badan insha Allahu tacala in lasii ogaado. Inuu arko camera hadday tahay xaaskiisa ninku waa arki karaa, wax dhibaataa male. Inuu arko waa wax fiican, inuu xaaskiisa arko waa wax fiican, ilmihiisa inuu arko waa wax fiican. Marka waxay ila tahay qaabka ha u mucaalajayn oo ha ku daweynin, sidaa ha ka dhigin jawaabta inaad teleefon ka qaban weydo ama aad diidda ha ka dhigine, problemka jira ha la xaliyo. Waa inaad idinku ka wada hadashaan wey. Haddii ay marka noqoto inaydaan reerkaa wada dhaqan karaynin, dee Allah xal buu keenay subxaana wa tacaala, waddo sharciga mara. Laakiin idinkoo isqaba oo waajibaad isku leh, inaad isaguna dayaco waajibaadkii laga rabay ee mas-uuliyaadka ahaa iyo biilkii iyo wixii loo baahnaa, adiguna aad dayacdo dhinacaagii, taasi xal idin ma aha. Marka arrintaa waxaan idin odhan lahaa ka wada hadla. Haddaad isla garan weydaan nolosha inaydaan dee wada joogi karayninna, wax dhibaataa male. Allah subxaana wa tacaala waddooyin kale ood ku xalisaan buu idin siiyey. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله سيدي، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Internetkaaga maanta daciif ayaan u malinaya, hadalkaagu markaad dhamayso kadib ayuu haddana soo noqonayaa. Baaraka allahu fiik. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii xurulcaynta jannada ha kugu casuumo. Su-aasha ugu dambaysa maantay, gabar baa isoo wacday, way ooyeysay oo aad bay u ilmeynaysay. Waxay ka ilmeynaysay, waxay leedahay ninkaygaa i caaya, weliba hay caaya, ilmaha hortooda ayuu igu caayaa, ayay leedahay sayidii. Aad baan u dhibsaday, ayay tiri. Libintayda ayuu diidan yahay. Haddaan guriga hagaajiyo wuu isii caayayaa, haddaan isku qurxiyo wuu isii caayayaa, haddaan wax walba sameeyo ma oga, ayay leedahay sayidii, oo caay ayuu iigu bedelayaa. Hadalkaasna aad ayuu ii damqay, ayay tiri sayidii. Xaq ma u leeyahay in ninkaygu i caayo sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Walaal, xaq uma lihid inuu ku caayo. Hadday tahay su-aashu xaq ma u leeyahay, haddame xaq uma lihid. Cayduna wax fiican ma aha. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan, mid xumaan low a ma ahayn, mid iska yeelyeelo oo xumaanta sheegana ma ahayn. Cayduna hadda waayahan waabay nagu badatay oo rag iyo dumarba miidiyahan iyo Facebookyadan iyo YouTubeyadan iska openka ahee adduunka dhan u furan baa la arkay, oo waaba caydu waa iska badatay, waa hawl inagu badatay. Ilaahay subxana watacaala haydna wada islaaxiya dadkeena rag iyo dumarba. Laakiin sida aad sifaadka aad sheegtay, sifaadkaas sifaad saxa ma aha, tilmaamo fiican ma aha. Ninku inuu xaaskiisa caayaay wax wanaagsan ma aha. Ilmaha oo joogana waaba kasii daran tahay, oo ilmihiisii hor fadhiya inuu xaaskiisii sii caayo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad runtii akhlaaqiyan aan wanaagsanayn. Cayda qaar hadday hawshu gaadhana, haddee hawl adag bayba noqonaysaayoo laga yaabo reernimadoodii iyo kelimaadka qaar hadduu isticmaala iyaduna u meelka dhac kala noqonaysa. Marka umuurta walaalka waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen wixii khalad oo faaxisho afkaaga ka soo baxay. Gabadhaada iyo xaaskaagana ka raaligeli, wanaagna ku dhaqma. Guryuhu wanaag baa loo baahan yahay, mucaasharadu waa wanaag insha Allahu tacaala. Isjacayl iyo maxaba lagu wada joogaa. Guryuhu jaxiime inay noqdaan maaha, in laysku caayana ma aha. Marka waa oran la Allana uga toobadkeen, reerkaagana ka raaligeli insha Allah. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى ha barakeeyo sheekheena. Rabbi subxaanahu watacaala ha la soo saaro nabiyiinta, sidiiqiinta iyo dadkii wanaagsanaa. Sayidii, afarta qiblo khayrka jira Allah ku sii, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Walaalayaal, su'aalaha waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay waa Maraykan 612-361-9223, ama inboxka halkan aan kaala hadlayo ayaad iigu soo diri kartaa insha Allah biidnillahi kariim. Maalin walba oo sabti ah ayaan weydiinaynaa fadiilatu sheekh doctor adaaciyu alkabiir fadiilatu sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington Seattle. Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeyo sheekheena. Sayidii, Rabbi subxaanahu watacaala Jannatulfirdows ha ku geeyo, Rabbina dembigaaga ha dhaafo. Waa la ooyayaa sayidii, dumarku way ilmaynayaan, raggu way murugaysan yihiin, ilmihii xabsiga ayay ku socdaan, kuwaa daroogada la jaan qaaday, mustaqbal iyo nolol laga teg, qabow iyo baraf waa daadanayaa, kuwaa diinta ka sii baxaya, kuwaa soo tahriibaya, kuwaa la isu qarxinayaa, wadaad baa leh waa ku shahiidayaa. Dhibaatadu aad bay u badan tahay sayidulkariim. Dadkaasi oo dhan waxay kaa codsanayaan inaad u ducayso. Gabar baa waxay leedahay cunugayga ayaa allergy qaba ee ha laygu duceeyo. Mid kale waxay leedahay laba cunug ayaa Ilaahay dad iga siiyey. Gabari waxay leedahay biyaha kulul ayay cabtaa, wiilna maxkamad ayuu leeyahay oo hub sharci darra ah ayaa lagu qabtay, ninkiina aroos buu ku tumanayaa Soomaaliya ayay leedahay. Sayidii, aad bay u ilmaynaysaa runtii, duco ayay kaa rabtaa oo dhibaato fara badan ayaa haysata. Sayidulkariim, ducadaas noogu duceey insha Allahu. Tala guudna nasii haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed ee qurbaha. Ilmihii waa laga yaacayaa, Afrikaa la tegayaa, gabar cusub ayaa lagu guursanayaa. Midii halkan joogtay taraagii inta la yidhaaho mustaqbal baan kuusoo samaynaya. Waa cabashooyinka aan anigu hayo, adiguna aad hayso. Dahabkeedii inta la aruursado ayaa la khiyaanayaa. Ninkii guursan karaa oo xoolihiisa iyo hantidiisa ku guursadaa waaba nin raga, laakiin ninkii gabadha inta kusoo laabtay wixii ay haysatay ka qaatay, ilmihiina halkan uga tegay, maxaad waana siinaysaa? Iyo duca guud sayidii iyo dardaarankaagii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, dardaaran guud waxaan siin lahaa waddankan waxaa ka badbaadi kara waddankan markaan le waddamada reer galbeedka ee dibadda. Dadkeenina maanta waxay dib u badan yihiin in badan oo kamid a qurbaha ay joogaan. Waxaa badbaadi kara dadka iyo labada dhinac ka taagan carruurtooda, qoys family fayow oo ilmahooda isula haya, oo qayb ay dugsiyada geynayaan, qaar midi iskuulka geyn, midi guriga sii joogo, carruurtii kale la joogo. Gabdhaha waagii hore waa la caawin jiray. Afrika gabdhaha caawin bay haysteen, qaraabaa la joogtay. Shan gabdhood oo qaraaba ah baa guriga iska imaan jira oo baadiye ka soo tegey. Waxaa joogi jira mid iyo laba guriga u shaqayso oo lacag la siiyo. Waddamada qurbaha intaasoo dhan laguma hayo, qaraabana lama joogto, shaqada qof aad kuu shaqeeyo ood lacag siisana ma haysid. Haddaba gabadhii keligeed iyo carruurtii baa isku soo baxaya. Gabadh maanta oo dhan 10 ciyaala madaxa uga buuqayaan Oo caawa qaar soo jeedo, qaarna jiifaan, qaarna subaxii dugsi ay rabaan, qaarna iskuul loo kaxaynaya, qaarna isbitaal raba in la geeyo, qaarna in caano loo soo gada u baahan yahin dukaanka loo aado, qaarna ay hurdaan oo ay rabaan in lala sii joogo. Bal ragow ka taliya, ee sidee gabadhaasi u qabataa? Sidee keligeed intaasoo dhan u noqotaa? Marka umuur dayacan baa halkan taalla runtii, waana ka warqaba Axmedow, waana intay soo gaadhaysa ugu badan bay ka mid tahay, waana waxaan shaahid u ahay oon ogahay nolosha waddanka Maraykankan joogaa, waana ka warqabaa dhibkaasna gabdhaha wuu haystaa. Waxaana ka bad intaa waxaa ka sii daran markay ilmuhu teenager noqdaan. Dadka qaar ilmahooda yaryar markay yar yihiin dhibaatada aan sheegi baa haysato oo soo jeed iyo maaragtay xanuun iyo isbitaal bay ku wareegaan. Laakiin markii la weynaado, gabadhaadii iyo wiilkaagii mid walbana teleefon u haystaa, mid walbana saaxiib buu yeeshay. Maanta markuu kaa baxo, caawa ma soo gelayaabay wadnaha farta gabdhuhu ku hayaan. Ma soo xaroon doonaa? Yaa la jooga? Muxuu soo isticmaalay? Muxuu maanta hayey? Allahu aclam. Intaas adoo welwalabaa caawa laga yaabaa inaad aragto. Marka walaalayaal, nolosha halkan way adag tahay. Ragga qaar baa runtii niyad xumo ee qaabkay u fikirayaan. Qaar baa waxay ku tashadeen ama ay la gaadhayba fikirkoodii inay yidhaahdaan reerkan iyo ciyaalkan kala ordaya, mida xagga u cararo, mida daroogada isticmaalo, oo mida iskuulka diiday, oo waaba fadaroobeen, kuwan waan iska daynaya oo kuwo kalaan samaysanaya. Waa arkay arrintaas, shaahid baan u ahaa, hal iyo laba toona maaha. Rag ku tashaday oo yidhi kuwan waaban iska daynaynaaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa, walaalayaal, midho geed saaran kuwa guntiga ku jira looma daadiyo. Waxa aad hayseed soo tabacday waa dad, dadkani waa dad wey, waa Ilaahay baa ku siiyey. Kaaga fallaarna waxaa la yidhaha gilgeesho kaagama harto. Adiga ayaa marka dhalay, adaana mas-uuliyaddooda Alla ku saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Adaa lagula xisaabtami doonaa maalinta qiyaamaha. Marka waana loo weydi, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, maalinta qiyaamada waa lagu warsan doonaa. Adiga ayaa dhalay, adiga ayaa keenay, adigaa wax lagaa weydiin doonaa amaam Allahina, adaa mas-uulka ah. Marka wax kaaga haraya oo fallaari gelgelasho kaagama harto, wax kaa haraya ood iska dayn karto ma aha, ood odhan karto kuwan waan iska dayna, kuwa kalaan tabcan, ma jiraan arrintaas. In gabdhihii masaakiintaha looga tago oo dhibkaas oo dhan looga tagana xaq uma laha. Oo adiguna aad tirahda, qaarna idhaha siyaasad baan doonanaynaa, boorse intuu qaato suud meelaha ka iibsado, isagoo laga yaabo inuu markii hore ka shaqayn jiray ama taraag saaraa ama taxi saaraa ama fulaan saarnaa, dictor in la yidhaahdo xagga la. Nin baa ka sheekeeyey, Axmed, oo waa dhowd aad ula yaabay erayada uu ku cabiray. Wuxuu yidhi kulligood wada dictor way markay Soomaaliya tagaan, halkaana kulligood Starbuckska wada fadhiyeen iyo maaragta taxiga ka shaqaynaya. Marka ninkii baa xaggu tegayaa, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay dictor. Xaguu ku noqday dictor? Xaguu wax ku soo bartay? Xaguu joogi jiray? Ma yaa la khiyaamaya? Waxaa laga yaabaa reerkiisii ilmihiisiina inuusan u shaqayn jirin, oo laga yaabaa inay reerkuna dowladda ay waxeeda qaadan jireen oo guri sasheeda lagu jiray. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoonno, yaynaan nafteenna khiyaamin, beenna yaynaa u sheegin, reerkeennana been yaynaa u sheegin. Gabdhahana wax xalaalan in la quudiyay bay waajib nagu leeyihiin, oo xaaraanta aan ka ilaalino. Naarta Alla uma adkaysan karaan, laakiin gaajada waa loo adkaysan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dardaarankayga inta ugu badan runtii dee Sheekh Axmed saad sheegtay, ragga ayuu ku socdaa, iyagana amaam Allahi mas-uuloo la warsan doonaa. Marka mas-uuliyadda Alla subxaana wa tacaala ha looga boqo, hana laga soo baxo insha Allah. Gabdhahana ha la caawiyo, yaana looga dhuumanin maaragtay dhibka ay ku jiraan, yaan looga dhuumanin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ee dembigeena hainoo wada dhaafo, kii waalidkeedna Allah ha dhaafo, inta xanuunsan oo dhan caafimaad Allah siiyo. Isbitaallada dad badan baa ku jira, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatayna Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta xirxiranna faka Allahu asrahum, Allah soo daayo. Culimadii xirxirnayd Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo daayo. Fadiilata Sheekh Axmed Sulub waa xiran yahay, dadkii ugu dambeeyey oo iyo intaan ogeynba muxibiintiisii iyo ardaydiisii iyo sheekha waan la hadlay isagoo xabsiga ku jira baan daraad la hadlay. Wuuna alxamdulilah caafimaad badan buu qabaa, meel iska roonna wuu ku jiraa, weli mayna xabsiga weyn la geynin oo dee lama xukumin. Marka wuxuu ku jiraa migrationka qaybtiisa, halkaasuu joogaa, meel musallaa waa haystaan oy salaada ku tukadaan. Marka maxkamadna wuxuu leeyahay Arbacada hearinkii ugu horreeyey, Arbacada soo socota 17-ka bishan buu mari doonaa.
Beella waa la codsanayaa, bal in lasoo banaanka la keenana waa ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeyana waa idinla socodsiin doonaa. Ha loo soo duceeyo culimadii ka horreysay, Sheekh Maxamed Khadar ku jira, ha loo soo duceeyo. Kuwo kale oo culimo badan oo la daba taagan wiigii hore ka dhawaajiyay way jiraan. Allah subxaana wa tacaala ha fududeeyo. Inta kurbaysan oo dhan kurbadooda Allah ha faydo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta naga xidhanna Allah inoo soo daayo, inta inaga halowdayna Allah inoo hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Gabdhaha badan ee su-aal soo dirsanaya ducada ee qof walba Ilaahay buna waxba ka qarsoomayne, ruux walba kurbada meel ay ka haysato, Ilaahay subxaana watacaala kurbadeena adduunya aakhiraba ha faydo. Allah subxaana wa tacaala, allahuma ajmacna fi ljanna, Allah ina wada kulmiyo. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة دكتور الداعي الكبير شيخ أحمد نور، إمامك مسجدك واشنطن سياتل waddanka Maraykanka. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido. Rabbi subxaanahu watacaala inta aad noogu ducaysay iyo ka badanba ha ku siiyo. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido, hana kuu xafido awlaadaada iyo xaaskaaga. Rabbi subxaanahu watacaala nebiyada iyo sadiiqiinta iyo shuhadada ha kula soo saaro. Sidaad culammada u jeceshahay Rabbi ha kuu jeclaado, sidaad noo jeceshahay Rabbi ha kuu jeclaado, sidaad noogu samrayso Rabbi ha kuugu samro. Baaraka Allahu fiik. Afarta qiblo khayrka jira Allaha ku siiya, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Sayidulkariim, hortaada khayr, gadaashaadana khayr, Rabbina wax shara kuma tuso. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido. Baaraka Allahu fiik. Walaalayaal, barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha maalin walba waxaad kusoo dirsan kartaa oo Sabti ah, Sabtiga ka hor, insha Allahu Arbacada ka hor kusoo dar, haddii Allah awoodda sare lay raalli ka noqdo, 612361922 3. Abu Axmed ayaa ku salaamaya, Sayidulkariim, oo maamulka daartan barakaysan ee 114 ka mid ah. Rabbi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalayaal, waa mar kale 612361922 3. Insha Allah biidnillahi kariim, maalinta Khamiista ka hor soo dir su-aashaada si aan ugu gudbino sheikha, insha Allah biidnillahi kariim. Sayidulkariim, waa ku jecelnahay, dad naga fadli badana ha ku jeclaado. Waa kuu xiisi doonaaye, kuwa naga xiis naga wanaagsane ha kuu xiisaan. Rabbi subxaanahu watacaala cilmigaaga iyo caqligaagaba ha barakeeyo, diintaadana Rabbi ha ka dhigo waasac, hana kuu barakeeyo oo ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Sayidulkariim, baaraka Allahu fiik. Walaalayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa, kuwana daawanaya iyo kuwana daawan doonaba, Rabbi subxaanahu watacaala hanugu kulmiyo Jannatulfardows. Haddii aan su-aashaada ilaaway, insha Allahu biidnillahi kariim, asbuuca soo socda ayaan weydiin doonaa sheikha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal dhammaantiin, sayidii, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala waqtigaaga iyo cimrigaagaba ha kuu barakeeyo, sayidii.